Hadda waxaanaynu qabsanay waxa adduunka laga soo qaaday, wax dowladda federaalka laga soo qaaday maaha. Adduunka maanta tegaya, dowladdaydii gacanta ku haystaa, maamul goboleedka ugu weynaa weeye. Waxa weeye, ma aha aniguna colaad dowladda Soomaaliya ka samaysanaya, laakiin waxaan rabaa waxaygii baan doonaya daba socda. Ta kale, colaadda igala dhaxaysa Iidoor ee waxa weeye halkaa inta la dhigay iyadoo oo Iidoor cararayo oo maxaa ku dhaha kuwii fadhiyey, maxaa ku dhahda, Ceerigaabo ay leeyihiin Khaatuma iska soo dhiibaynaa walaalayaal oo garaadow waa yaallaan, meel walba yaallaan. Suldaamadoodii baa kala ahaa. Maantana waxa weye shacabkeedu waa qaxooti ku ah. Aniga waxa weeye haddaydan garanayn sidaa dalka u maamushaan, waxa weeye madeerayaalow, waa anigu waa iska waxa weeye labadaas sane iyo dadka ma garanaysa maanta dagaalka soo maray iyo waa xishoonaynaa. Hamoodina inaanan waxaan af Soomaaliga inaanan garanayn, inaanan dowlad aqoon, inaanan waxaan hamoodina. Ilmadeeryaal, dowladdan wixii loogu talagalay waxaan rabnay number one priority-ga one two three difaaca ay ahaato. Waxa kale Soomaaliya igaga maqan, Soomaaliya hadday garan weydo xilkeedii bay keentay. Dadkan wixii laga maqan, dhiig baa ka maqan dadkan. Dadkan waxaa ka maqan waa la caayay. Dadka reer Khaatumo edab darro caybaa dowladda Soomaaliya uga imaatay. Waxa uga imaatay inay naglaji garaysay. Waxa uga imaatay inay waxay xaqa u lahaayeen ay barbar mariyeen. Waxa uga imaatay dowladda waxay ugu samaysay, cidda ugu samaysay waa Xasankan today fadhiya. Samad garan. Aniga waxa weeye 200,000 iyo that's nothing. 200,000 maxay tahay niyo? Imise Khaatumo bixisaa shacabkeeda, diasporada imise bixisaa? Waxaan niyo meesha yaalla anigaa soo qabtay, anigaa soo dhisay, aniga dadkan iyo waxaan sharaftan waxaa keenay shacabka reer Khaatumo. Geel bay keeneen, wiilal bay keeneen, lacag bay keeneen. Waxa weeye sacrificeka ugu weyn bay galeen ummad Soomaaliyeed gasho. Aniga in laygu mashquuliyo oo la iga dhigo Xasan waxa weeye dan baan isla sawiraya inaadan meesha kuma jirto. Waxa weeyaan in la kala xishoodana way wanaagsan tahay. Haddii Firdhiya soo noqday, haddii nin kaleba yimaado, aniga one two three waxa ii ah iyo four iyo five ba waxay ah arrinta Somaliland iyo Khaatumo ka dhexaysa. Ciidanka ugu fara badan baan hayaa, rag baan hayaa, dad tababaran baan hayaa, ummad midaysan baan hayaa. Waxa weeye inaan aniga dowladda Soomaaliya intay tidhaahdo dagaalka hala joojiya, annaga bahalka furayna, in aniga laygu wacad furo oo Garxajis halkaa iga soo caayo oo caruurahayga maalin walba soo eriyado oo guryahayga ku qorto baalkii waraa, waxaan ka xishoonayna maaha nimayo. Haddaad run doonaysaan iyo haddii kale, ama baalkii sheega ama wax kale sheega, adduunka laga soo qaadaa mashaariicdan. Xasan Sheekh wax alaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jiro. Maantana ma diidi karo, ima diidi karo. Hadduu diido anaa adduunka toos ugu tegaya. What are you talking about? Hadduu Xamar yidhaahdo waxa weeye waa heshiis manin, toos baan ugu tegaya. Intaan ka dego London iyo maxaan ku dhahda Norway iyo Switzerland iyo baalkii ayaan leeyahay ila gala, diilal ila gala, China u tegaya.
Ma haysataa marka full Full ma haysanaa full legit maquum maxaa loo bixiyaa?
Hamoodin nacasimin. Of course waan haystaa.
Ma haysanaa?
Course. Yes. Maxaan haysan waay?
Okay, ma dhamaysateen marka waa yahay.
Waa dhameeya ha.
War horta waa idin salaamayaa. Salaan kadib, horta in adeerow qolyihiinan mucaaradka ah arrin bay idinkaga dhigtay. Waxay idinkaga dhigtay dagaal, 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 difaac bahalkeer. War horta dalku waa nabad. Gowdha difaacyadii maalinkii xilka madaxweynaha maanta idmane jooga loo dhiibayay, Maraaga iyo waxaynu fadhinay iyo Gooja Caddaa la fadhiyay. Maantana Sanaag geeska gees, Fiqi Fuliye ilaa iyo Jiidali ilaa iyo Shangeed waxaa xidhan difaaca ciidamada SSC ee Khaatumo. Ceergaabo wixii ka dhacayna habeen dhaweyd baynu ka doodnay oo ku noqon maaye, waa talaxumadii mucaaradka ayay ahayd. Gowdha.
Ku celi halka.
Ukaadi.
Noo faahfaahay halka.
Idinka inaad habeen dhaweyd oo dhan doodaas way nala dheeraanaysaa, laakiin anigu sidaan aaminsanahay arrintaas Haa, arrintaa Ceerigaabo talaxumadii mucaaradka ee weliba arrimahan meelahan dadka ka hadhadla ee ha la dagaalamo, ha la galo.
Ama joogin anigu habeenka.
Marka dowladda ma TikTok ka shaqeysa mise life waxay haysataa nolol gooni ah?
Ma ukaadiya, idinkaa sameeyey, idinkaa sameeyey.
Haye.
Gowdhe, waxaad hadda leedihiin dagaal, dagaal, dagaal. Horta dagaalka inaadeer dagaal waynu dagaalamay.
2 sano iyo badh baynu hadda dagaal ku jirnay. Dhulkeennii 90% maanta gacantaynu ka haynaa, waxaynaga maqan waa 10%. Maalinkii dagaal dhaco, intaasoo nin baa dhaawacanta, intaasoo ninna waa kaa dhimataa. Inaad dhaawacaagii soo kabatid waad u baahanta, inaad dhaqaale ahaan soo kabatid waad u baahanta, inaad awood ahaan soo kabatid waad u baahanta, inaad ciidamadaadii booska ka baxay ee qaybna dhimatay qaybna dhaawacantay beddelkoodii aad heshid oo tababaro u samaysid aad abaabushid waad u baahanta. Kow, inaad maamulkaagii daajisid oo maamulkaagii institutionskiisii aad adkaysid oo aad bahalkeeraysidna waad u baahanta. Dowladda Soomaaliyana waa dowladdii Soomaaliyeed. Madaxweyne Eegday.
Maxaa daadejin weydeen? Idinku hadda maxaa daadejin weydeen?
Hadda ha dhamaysto Cadood.
Haa.
Markiisa ha dhamaysto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Haddii uu shalay toole ama teramkiisii hore wax khalada oo uu khalad ka galay SSC Khaatumo, siyaasaddu maalinba waa danta, waa interest wey. Maanta isku dan baanu nahay, isku doon baanu na saarana, dantaydiina waan ka hela. Kowdha, waxa horta dowladda Soomaaliyeed maxay haysaa? Waxay hayso waa qalinkii iyo saxeexii ummadda Soomaaliyeed baa Xamar yaalla wey. Nin kasta deegaankiisa isagaa xukunta, isagaa ka taliya. Laakiin Soomaali waxay ku heshiisay in Villa Soomaaliya ay matasho dowlad cid maalin walbadii timaada. Haddii aan dantayda ka dhex aragnana waanu la shaqaynaynaa, haddaanaan ka arkinna la shaqayn mayno. Kowdha, dantayadana idinka qolyihiina mucaaradka ahi waxaad leedihiin hadaladiina, hadalkiina uu iska cad yahay moogta. Instead of Xasan Sheekh Maxamuud lala xidhanayo, maxaa Danay loola xidhan waayo, Garowga loo fadhiisan waayo? Waxaad rabtaan inaad maayar noqono baad rabtaan, soo maaha?
Ka maqashay hadalka? Yaad ka maqashay hadalka?
De waa sida arrintiinu tahay dee.
Mayda.
Egday.
De mahan caayin inaad annagu Cay kaama mudnin.
Idima xayin. Idima caayin inaadeen, idima caayin, idima caayin inaadeen.
Mayda hanala.
Eg, waan sabaynayaa.
Sug ha dhameeya, sug ha u jawaabaynaaye. Haddii maalmo sug sug maamul haddii la isku tuuro ana qaadanay u daa maamul haddii la isku masmasaxayo anna maamulka afka waa furanayna hay ku soco.
Haa, eg, waxay idi arrintiinu waxa weeye halka Xasan Sheekh Maxamuud lagala shaqaynayo, maxaa Danay loola shaqayn waayey? Maxaan ku idhaahdaaye Garoowe loo fadhiisan waayey? Halka madaxweyne Firdhiye uu u joogay inuu Muqdisho kula shiro caalamkii iyo beeshii caalamka iyo Xalane iyo saxiixyadii adduunka iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed, idinku waxaad rabtaan inaad Garowana geysaan oo aad tiraahdaan maxaan ku idhahdaaye inacay diid iyo meel la fadhiista iyo Danay. Gowdha, Danay iyo maamulkaas Puntland waa maamul walaalahaya, dariskayaga ah, isku dan waanu nahay, laakiin isku siyaasad ma nihin. Eegday, isku dan waan noqon karnaa oo dhib isku dhib waan noqon karnaa, waxa i saameeya iyagana waaba saameyn karaa, laakiin waxa weeye isku siyaasad ma nihin. Siyaasad maalin maanta waqti xaadirkan systemka jooga meeshaas isku siyaasad ma nihin. Siyaasadooda hadday iyaga meel kale ka dhex arkeen iyo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyeed isfahmi waayeen, dee aniguna ila dud. Idinku hadda waxaad wadaan maxaa loola dudi waayey? Dee la dudi mayna, ilmaadeeraya. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladda Soomaaliyeed. Shalay toole Axmed Madoobe iyo Danay baa ku kala dhintay siyaasadda Soomaaliyeed. Danay, waxaan leeyahay Axmed Madoobe ayuu ahaa kii dastuurka afarta qodob ee dastuurka markii la saxeexayeyba joogay Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud la socday. Maalinkuu dantiisii ka waayeyna ka dhammaystayna uu bannaanka u soo baxay. Maantana dantiisii waa ka Garowe ka arkay ee Garowe jooga. Haddaba siyaasaddu saasay isu bedbedeshaa. Qolyihiinan mucaaradka ah, dalku waa socdaa, meel wanaagsan bay xaaladuhu marayaan, waa la dagaalamayaa dalka waa la difaacayaa. Haddaba dee haddii aan la difaacin, waa idinkan difaac difaacayee, ma idinkaa difaaca? Soo ciidankii iyo raggii difaacayay ma joogaan oo xuduudaha ma joogaan?
Wadamada difaaca, wadamada difaaca. Dood ma taqaaniin, dood ma taqaaniin. Reer caybaa tihiin.
Isaga dood.
Reer caybaa tihiin.
Waxaa tahay sug sug anoo sheegay meesha ku bilaabaya cadadana sheegay isaga dhamaystay hay dhamaysto.
Wallahi idima caayin. Wallahi Siyaaray inaad
Garaad bood aan siinan labada isku xigan, labada isku xigna, hay dhamaysto.
Haa, waad qaadanaysaan inaad erayaan. Hadda horta anigu wax personal attack ma idinku samaynayo, iga raalli ahaada haddaad hadalkayga
Ta maamulka isku riixay, wallahi bilaa taa kaama cafin. Ta maamulka isku riixay anna maamulka ay diyaarsan
Haa, maya, wada taas waa iska caddahaye gruubkiinan oo dhan.
May aniga tayda way caddahay, waana keenay bruufyaashiye. Waa ku soco, ku soco. Waa kan ninkii la jiijeen kulligeen luuqa wala jirteen.
Gruubkiinan
Sugmay anu WhatsAppka haya, by the way, number waa haya WhatsAppka soo dhigay in yar, laakiin ma soo dhigay wixii oo dhan. Ku soco, cadamay keensan yani.
WhatsAppka adaa wax kusoo qoran karaa.
Haye, waay ku socday.
Adduunkan hadda
I have my own proof. Adiga ku socotaada, haye, dhamayso, dhamayso. Garaad nasina.
Ma aaminayno qoraal, walaa qoraal baanaan idinka aaminaynin, walaa wax kale anaan idinka aaminaynin. Waxaa doontaan soo malmaluuqda, anigu waxba ii caddeeba idinma lihiba.
Haye, garaad booda ay ku xujiso.
Laakiin Laakiin arrintan idiin sheegaya waxay tahay, garaadbada iyo anoo kusoo dhaweynaya, ilma adeerayaalow, dee dagaalkan aad sheegaysaan, horta dalku xaalad kala guur buu ku jiraa.
Dagaal ma jiro, waa ognahay dee dagaal lama socdo, haye.
Marka marka Ceerigaa waa ilownay miya?
Xaaladda kala guurka No.
Saasaa lagu yiri.
Maaha. Waa saad jeceshihiin, egtay, idinku waa saad jeceshihiin in la yidhaahdo Ceerigaabo waa la ilaaway, egtay.
Kuma jiro isugu yirisa. Garaad booda ku Haye.
Ceerigaabo waa la ilaaway sidaad doonaysaan wey, egtay. Dowladdana foodada ka daayo.
See kusoo celinaysaa waaye?
Dowladdana foodada ka daayo.
Cadeed ha dhamaysto markiisa.
Egtay, dowladda horta foodada ka daayo. Madaxweyne ku-xigeenkan aad soo dhex maraysaan ee aad odhanaysaan marba warqad soo saar, ka daaye. Gowdha hadda inaydaan dowladnimada waxba ka garanaynin, waxaad hadda dood aad samayseen mataqaanaa qolyihiina mucaaradka ah, idinkoo madaxweyne ku-xigeenka soo dhex maraya. Runtaa laydiin sheegayaa maanta. Waxaad tidhaahdeen taliyihii booliska bedel. Nin aan weligii hal xidig oo boolisa haysanin, oo aan ciidan dowladeed ka soo shaqaynin, oo askariya, egtay. Qofku markuu taliye boolis noqonayo, dee hararkiis baa jirta iyo nidaamyo la raaco. Qofka addoontida isaga dhiib maaha. Gowdha marka ilma adeerayaal, Ceerigaabo waxba ha ku marmarsiyoonana. Ceerigaabo waa magaalo hartiyeed, harti baynu kala simannahay. Maalinka qadiyad harti ku midaysan yahay ee nimanka aynu deegaanka wada wadaagno ay timaado, waa la gelayaa. Laakiin intaan anigu Ceerigaabo maanta weerarno oo aanu ku
Garaad, adoo ku wata igaraalo shaqa yar gelaya, adoo pointkaas sii adkeynaya inaad waxaa adkaysaa.
Ada wiil cadeed Mood gal, 10 minute qaadatay wiil cideed. Haye, ku soo garaad boodaay. Dhamaysta, dhama isku dardarsadaan waxay pointiyada haysta. Garaad booda qaado.
Aad bodayow.
Inaadir waa mashquulaya wiil ciideedo. Waxaa yar adkaysaa pointka ah nabadda, inaan maaragtay nabad yani arrintaas dagaal inaan gelayna iyo waxa sii adkay wax yar mashaqaa ku jiraayo, maaragtay arrintaas si clean up garee.
Wuu mashquul yahay, shaqo galaya Bahasha xoqi doona ogeyna kulusha naar naar tahay. U baxsaday. Dhamaysta, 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 wax kasta la marsiiye, dhamaysta.
Marka niyow, dowladdiina la shaqeeya haddii aydan yacnihii aad dood saxana la kaalaya, doodiinu way jaban tahay. Ceerigaabo marmarsiiye idiima noqon karto. Dowladda Soomaaliyeed maxaa loola shaqeeyey, Xamar loola xidhay, marmarsiiye idiima noqon karto. Gowdha marka waa idiin soo dhigay.
Horta waxaa ka baxda anaa galaya, sug fiiri. Horta waxaa ka tagtay meesha inaan anagu ku dhihin maamul anaga, yani anaga hadda musaacadood inta hadda fadhinay weli maanu ku dhihin Soomaaliya maxaa loola xiriiray, Puntland loola xiriiray waay, maa naga maqlin. Bointiyada ka jawaabta xataa ma taqaanin. Marka ugu horeysa wiil ciideed waana bointiyada qoratay, anu hadda qortay. Waxaa ku tirahday maamulka Puntland been la shaqeyno oo Soomaaliya inaan aaday, anu maanu ku dhihin taas, cadoodna muu ku dhihin taas, adaa iska samaystay taas, jeebkaa ka keensatay. Waxaa tirahda kaleeda taliyihii booliiska intii kale dhexdu waa ilaa because waa dheeraysiinaysa 10 minutes haddii noqoto waxa la ilaawaya taliyaha booliiska tira waxaa loo doortay mid kaleeto le hadduu Firdhiya shaqeynaya xoog weyn yahay, waayo dadku dhegeysanaya, waayo asaga xukunkiisa u khasbi waa inuu kii un joogo. Siduu ugu talagalay inuu markii laga bedeli karayo ra'yigiisa? No, hadda madaxweyne tahay qofka keensata lagama bedeli karayo, laakiin haddaa adigu dhegeysanaysa oo qofkana xanaaqaya, qofkana wax tuuraya, dee marka waa bedelaysaa taas. Min kaas waxaa qaatay asaga qaatay, Firdhiya qaatay go'aankaas. Ana waxaan igama gelin, ana waa dhahay mucaaradnimadeyda, waxaa dhahay ninkaa iga bedel, waa iska qalqalin dhulkaas la dhacay. Laakiin adiga madaxweyne ahaan maaha inaad qaadatid dad waxay iska xanaaqijiyeen, iska qayqayliyeen inaad qaadatid, ma ahayn, ma ahayn optionka ku aagus masaxaysaa. No, taas asaga absolutely asagaa lahaa go'aankiisa. Ha, okay, asaga qaatay, asagaa laba xaba maanta, laba xaba tilmaamiyey, laba xaba midna wuxuu ka dhigay kii number one, kiina number two asagaa ka dhigay, asaga meesha loo dhiibtay. Marka taas waa lagaa jijibiyey, taa asaga weydiisasa ugu noqonaysaa, taas asaga ku daciifsamaday dad ama igu mudahaaradayo waxay doonayaan sameynaya madaxweynahada weeye ada taageersantaada Firdhiye, ma fahantay? Ta kale soo hartay tiraahday horta Puntland wuxuu qabtaa, wuxuu yahay Firdhiye asagoo indhihiisii shan ah oo ciidamadiisii shan ah inta lagala Ceergaabo laga soo codaystay aadhaheena Sool Sanaag anaga iskale, oo intuu la hajiinay Ciro oo Firdhiye la hajiyey Ciro dhahay dagaalka kuguma soo qaaday, ordo soo samaysa doorashada, oo Ciro indhihiisii tobana laga samaystay doorashadii ee Somaliland kasoo samaysatay. Qornugud imaadeen, Qornugud noo soo horjeeda buu Ciro imaadeen ka codaysanay, waxaana dheheen waana SEC habada. Marka yaa ka kale la shaqaysta? Firdhiye Ciro la shaqaysta, kaasaa ka dhow inaad tirahdid Dani baa la shaqaysanayo meelahan u xoqdid. Yaa doorashadii indheheenu tobana wuxuu galeen, waxay galeen qaybteeni anagoo xukumi kari lahayn, qaybteeni anagoo geli lahayn, xoogeeni haysano, marmarsii ma jirto, dhiiga kasoo baxnay, hadda soo farxalanay, hadda lacag maan haynin. No, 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 wax kasta naga dhamaystirnaayeen. Waa bilcaks, berigaas waa haysanay niyad weyn, niyad buuxda ina waxayna dhammaystirana u diyaarsanayn.
No, laakiin wuxuu dhahay anuma soo geliyay dee doorashada samayso Firdhiyo. Ninkii waxaa jooga xildhibaan dhan oo hadda musharax ah, qabiilkiisa ma aqaaniyu yahay, oo dhahay Cir wuxuu nooga fiican yahay Muuse Biixi. Haddana waa musharax, waa lasoo celinaya. Habada waxaas dhaxaa keenaysa ninku waxaas wadada kii dhahay Cira Firdhiya, Cira Muuse Biixi ka fiican baa hadda musharaxa again doonaya soo laabto. Fiiri maamulkaaga soo shaqeynaya adi kulligiinba Somaliland baa tihiin. Hadda marka saas dhaha, saas noqonaysa. Maxaa tirahda kaleeto le ciidamada kulliga naga dhexeysa, absolute respect buu ahaaya. Anu halkaa ka boodaya pointiyadii waa haya ciidamada. I don't know dadka dhow socdaan taas luuqa gelina ciidamadiina best ciidama haysanaa, alxamdulilah. Tashiga iyo waxbaa tan iyo maxaa waxyaalo kale, 99% maamulkeena waxay ku kaabsan yihiin ee ku tiirsan yihiin waa qubra joog, waa qubra joog 200,000 oo bishii la siiyo, absolutely.
Joog.
Adiga fiir Soomaaliya aad markii dhaweyto, xataa markii dhawey xataa hadallada wuu buuxbuuxsamtay, waa lumay. Yani 99% maamulka wuxuu ku dhisan yahay qubra joog. Horta marka.